Reerka Habar Jeclo la yidhaa maaragta kaanu kaynantaydu dhasho unbaa u tamariya. Ilaahay bay igu og.
Arrinkaa ka markhaati furtay feerad waa taa joogtee beenaale markhaati kasu fogeeyaaye. Wallaahi waxay tiri habeen iyadoo qolka maankubciso joogtaa nin waloo tamaryaba idinkaa dhalay bay igu tiri. Soo ilaarsaa maad odhan waar ku socda, aad baa idin salaamaya.
Ku soco, ku soco, inaad waa ka dhex gala Cabdikariino.
Maxamed, waxa weeye horta dee waxa weeye sidii ma garanaysaa isim buu u hadlay. Runtiina nin wax badan og weeye oo waaqiciga jira iyo xaaladdu sida ay tahay. Anigu hadda haddaan isin ahaan lahay, tolkay iyo ehelkayga kuma aanan, ma garanaysaa, dee meel cawaaqibkeeda la og yahay horta kuma aanan hogeyn, ma garanaysaa. Marka horta isinkaas horta wuu ku mahadsan yahay, wax badan buu ka u dhawaajiyey. Marka anigu waxaan dareemaynaa, annaga dhinacayaga waxaan dareemaynaa ayadoo sidaas aba haddana maanta qolo laga soo furtay oo laleeyahay, ma garanaysaa, qayb iyaga ka mid ay leeyihiin dhul baa layna ka gubay, waa kan, waa dagaalamaynaa. Waxaasay ma garanaysaa dee Maxamedow.
Garaad salaam.
Haa, waanu soo socdaa walaal Maxamedow. Haa, maantuu hadlay. Qololbay ka soo furteen, waxay leeyihiin dagaal baanu qaadaynaa, waa kan, waana qayb Habar Jecla ka mid a. Horta Maxamedow, annagoo diyaarsan oo hubkayaga noo diyaarsan yahay oo hub aanu dhowr sano ku dagaalami karna haysano oo hub aanan maanta aan isdhihi karno hub baa idinka dhimin aanu jirin, ayaanu mar walba dadkaas dariskeenna ah nabad ugu baaqnaa. Cabsi nagama aha. 9 bilood baan dagaalamay. Haddaanu cabsanayno dee 9 biloodba horta ma aanu badhayn inaan dagaalno. Annagoo taa og oo wax walba ciidankayo noo diyaarsan yahay oo aanan maalin soo sawirin oo meel la keenin, ayaanu haddana waxaanu dhahnaa war dadka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee qoryo inta aakayaal loo soo dhiibo, mararka qaarkood dee qoryaha markii laga qaado qof adigu maxbuusa inaad iska daysid wey. Xataa waad aragtay maxaabiista maxaa noo keenaya, adigu qof qorigii iska tuuray inaad dishay horta waa xaaraan. Macnaha taasaabay waxay kutusaysaa inaanu badankooda qaqabano oo aanan xabadna annagoo ku dhufano iyagoo caafimaad qabo lixdooda lixaad qabo la keeno. Horta dadka aan la dagaalamayno waa niman saas, waayo ninku markuu cadaawad dirirayo hadda maxbuus mama keeno. Horta annagu nimankaas sidaasaan u aragnaa, niman lasoo khalday oo masaakiina oo durbaan loo soo tumay oo laliyo dhul waxaana laga gubay dhul, waa kan lagu soo kiciyey. Maxamed, horta walaal waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo laba qaybood. Horta meesha la yidhaahdo Buqdharkayn annaga ciidamadayada SSC kuma diririn. Horta bal intaa inaan halkan ka caddeeyaan rabaa, kuma ay diririnoo nimanka meeshaa ka diriray oo dagaalamay ha oo Habar Jeclo la diriray waxa weeye waa niman dhulba.
Inantan madaxweynuhu saaran yahay macro ma UK ba?
Waa UK weeyaano.
Maxaa u saaran suug balaanay, maxaa ugu qoran?
Cabdikariina waa ku salaamay.
Waa UK.
Haa, in adeer waa aad soo
Madfaco madax sare in adeer waxaan soo galay abwaankii.
Magacii baad bedeshay UK dee laguma garanayo.
Way riboodaniyo maaqa waxaan galay.
Haa, aad iyo aad Maxamedow, marka aan dhameeyo waa soo kufinaya walaale. Laba qaybood baan walaal waxa marka dadka halkan wiilasha ku dagaalamay
Ku soo qabanayaa.
Waa reer la yidhaahdo reer Jaacsiyaad la dhow, reer Warsame ah. Habar Jeclona halkaa ka maqasho. Nimankaasi ciidamo SSC ma ay ahayn, waxay ahaayeen Habar Jeclona qabiil bay ahayd, nimankaa Jaacsiyaadna qabiil bay ahaayeen. Nimankii meesha ka diranayna waxay ahaayeen Nimanka haa, Buqdharkayn meesha la yidhahdo nimanka ka dagaalamay niman Jaacsiyaad oo reer Warsame la yaqaana bay ahayd.
Kuwa magaalooyinka weyn ma Jaamac Siyaad?
Nimankaasina waxay daba socdeen Habar Jeclo 10 sano ka hor bay meesha deegaamaysa. Horta xaqiiqda in la sheego wey, qof kastoo meesha iga dhegaysanayo inuu ogaado wey. Mawduuca meesha yaalla waxa weeye meeshan nimankani ayagoo si sangaa huwan ayay meesha deegaanaysteen, layskumana waafaqin, ma garatay? Nimankii marka meesha cagta geliyey ee burburiyey ee cagta mariyey waxay ahaayeen nimankaas. Iyaguna Habar Jeclona qabiil bay ahayn, laakiin ciidanka Somaliland qolada Muuse hadda uu haysto waa laga yaaba inay Oog joogeen. Annaga ciidanka iyaga Guumeys buu joogay iyo Salinta Oog. Marka horta labadaa laba beelood baa meesha isku diraray ee system SSC intuu soo duulay magaaladana bahalka ruma qaadan, ma garatay? Haddana Habar Jeclo way ogtahay dhulkan ayadu ma lahayn, 10 sano ka hor bay timi. Waa kuwaas Habar Jeclo hadday soo fuulaan oo yidhaahdaan war deegaankan goormaa tirahdeen hala weydiiyo, berri markii laysu soo hor fadhiistano arrimaha laga wada hadlayay ka mid tahay. War deegaankan idinku ma lahaydeen, shalay baa timaadeen, deegaankiina waa taqaaneen, ku kalsoonaada wey. Qofka hadda aaminsan meeshan ay har iyo habeen ka soo qayliyaan, Maxamedow, Maxamedow, ay leeyihiin Buqdhar ay leeyihiin maxaa
Garaadkii maaha. Hadalkii garaadada baa la raacaya Cabdikariin.
Haa, marka ay leeyihiin Buqdharkayn, war Buqdharkayn nimankii lahaabaa jooga, niman awalba deganaabaa jiray oo nimankaas systemkaasi ay keeneen.
Maantana waxa weeye nimankii cidna ka yeeli maayaan, cid systemka yeelin ka yeelin, cid kale ka yeelin. Nimankaa deegaankooda ay deganaayeen ha joogeen, nabaddu intaasay ku imaanaysaa. Laakiin ma garanay.
Oo aniga Cabdikariin. Cabdikariinow.
Ha, waa ku maqlayaa Sultaan.
Yeyle iyo Meesha la yidhaahdo Dhuqbarkayn way saarayn, soo maaha?
Intay isu jiraan walaal, hadda arag bal adigu caqligaaga, dadkaas inay caadi ahayn. Magaalo Oog iyo meesha la guumaysa 20 kilomitir bay isu jiraan. Waa la yaqaanaa magaalo markii magaalo kale laga dhisayo intay isu jiraan. Caqliga keenaya meel 10 yeyle, dhowr iyo toban kilomitir yeyle u jirta inaad deegaamaystaan oo magaalo laydinka ogolaado, horta taas caqliga keenaya way ogyihiin iyaguna. Taasaa keentay inaa meeshaas daaqsimeed laga dhigo, dhul daaqsimeed ayagoo ha daaqin, annaguna ha daaqno, laakiin deegaan dambe oo magaalo dambe, Maxamedow, intii la
Marka aan su-aal ku weydiiyo, maxaa masaajidka u raaci weyday? Kulle magaalada waa gubteen.
Maxamedow, masaajidka Jaamac keliyaa lagu qorayo, masaajidka ha iska taagnaado, ma garata?
Jaamac reer miyiga jooga.
Haa, Waa meel lagu tukanayo. Marka masaajidkaas iska calaamad weeye, laakiin waxa weeye horta meeshaas xataa haddii dib loo heshiiyo
Malaa'igtaa ku wareereyse Jaamac kadib marka ku qorta.
Haa, marka waxa weeye meeshaas
Farsamo aad baan ku salaamaya, Suldaan. War inaad food cad yar siiyo, Ilaahay mid ku dhaariyay.
Waxa weeye abwaanka.
Aynu eegnay.
Abwaanka waa soo dhaweynayaa Maxamed, waa soo kufinaya walaal, raalli ahow.
Ilaahay food cad siiya.
2 daqiiqo laba waa soo kufinaya. Haa, marka horta deegaanku waa sidaa.
Raaca.
Haa, waan arkaa islaantu hadal badan baa soo riixaye. Marka horta waxa weeye deegaanka horta waa sidaa, nimankii lahaabaa jooga, reerkii reer Faarax Deere Jaacsiyaad baa jooga, ayaguna way yaqaan qolada Habar Jeclo oo weliba nimankan ma garanaysaa ee Calibarrayi la leeyahay, way is yaqaan, dad deegaanka wada yaqaan wey. Marka annaga ciidankayga wuxuu joogaa Saliinta Oog, waxa weeye Guumays buu joogaa, dee way jiraan ayaguba. Waxa weeye dee waa laga yaabaa maleeshiyaadka Muuse Biixi inay back up garaynayaan, annaguna SSC ciidankeenu way back up garaynayaan, been lama sheego, ma garatay? Oo dee waxa weeye waa la garab taagan yahay, laakiin horta dadka meesha ku dira waa sidaa, systemkan meesha joogana waa la ogyahay. Marka horta arrinku waa sidaa, nabad baan ugu baaqnay. Waxaan leeyahay war Habar Jeclo nabad qaata, haddaad diidaan niyow de gamcaha idinma hayse eh, waxba dhalinyarada meediyada ka qaylisa intaa iska daysaan, dee niyow waa kaase imaana almiidaan waasac, cidina idinma qabanayso, cid idin qabanayso male haddaad dagaalamaysaan iyo haddii kale. Laakiin nabaddu annagu mar walba waa idinku baaqaynaa. Systemka Muusaan sahayni waa la kala
Xaaladaan sii kulayline horta ma kuu sheegay ilaa reerkan idinka baqayo, reerkan idinka baqayo idinla dagaalami maayo. Waa taa food adnay maqlaysaa.
Maya.
Ilma adeerayaal, ama idinku soo duula, ama reerka daaya.
Ayaguba way og yihiinoo Muuse og ciidankiisa iska geystay oo halkaa waxa weeye iska joog. Midda kale, Maxamed, halkan waxaan rabaa inaan wax kale kaaga sheego oo xog ah. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa, ninkii Mahad Cambaashe la dhihi jiray ee Oog jooga, ayaan dhow horta shir baa lagu qabtay, ma garat?
Yala dilay.
Ninkaas dee nin sargaal oo Dhulbahantaa oo nimankaa u dagaalamayuu ahaa, ma garat? Qoladan Habar Jeclo markii ay u gurmatay aad buu uga xumaaday, sababtoo ah ninkani awalba dee Dhulbahante markii uu Laascaanoo joogo oo la dagaalamayay siisankaasuu aaminsanaa Habar Jeclo. Marka ciidankii qayb ka mida ee horta
Dadka madaxa loo duubanay ninkii fulinayay inuu yahay ma ogtin oo gacan yarow?
Maya Maxamedow, ninkaas horta wax badan, xog badan baan ka hayna, wiilasha la joogana waa ognahay. Asaga horta ciidan qaybta toddobaad uu joogi jiray, ma garatay? Qaybta ma garanaysaa sirdoon ma haysan, qaybtii magaalada Buurtasayidka joogayna ma haysan. Ciidankiisu meel Gambadhe la dhahay joogi jireen, ma garatay? Wiilasha joogay baa la yaqaanaa, dee dadku waa lays yaqaanaayo, dadku waa wada ehel, ma garatay? Faamiliga qaybo badan baa ku jira. Marka adigu halkaa, Maxamedow, waa usoo noqonayna. Waxaan rabaa in hadalku inuu iga kala gooma rabay, waa usoo noqonaynaa, waa jooga, hoos baan kuu fadhiyaa, waad weydiinaysaa. Horta maalintii dhow Haa, maalintii dhoweydo, ma garanaysaa, qayb Marya Calastaa ka mida nimankii horta Habar Jeclaa maalintii dhoweyd waxay u gurmadeen oo maleeshiyaad beeleedkii bay la qayb noqdeenoo waxay ka mid ahaayeen dadkii Buqdharkayn weeraray.
Hadalka soo dhawee.
Asaga ciidan buu leeyahay, ciidan meesha jooguu leeyahay. Systemka nimankaasi ay isku qabteen maalintii dhow waa la isqabtay.
Inteebu ciidan haysta marka la sheego?
Maxamedow, ciidan horta wuu haystaa, technical badan wuu haystaa.
Meel weeyaan meel.
Wallaahi Maxamedow, hadda waxa weeye teknikadiisa anigu waxaa lagu qiyaasayaa kolley, anigu hadda tira saxa ma hayo oo ma tira koobin, laakiin horta ilaa iyo 25 technica wuu haystaa kolley sida la leeyahay. Dee way jireen qaar iyagu, ma garanaysaa, waayo ninkii wadadaa joogay buu ahaa iyo Goori iyo Guumays oo ma garanaysaa iyo Tuulo Samakaab oo wuxuu ahaa dhaawacyada iyo waxyaabaha kala gudbaya. Marka aan soo kufiyo, way isqabteen. Waxaa la isku qabtay in maleeshiyaad qayb dadka askartii ciidamadii wixii qaranka la leeyahay in beela isdagaalaya, waayo nimanka halkaa isku leynaya niman reerihiisay ahayd, isagu waa reer Warsame, ma.
Garatay in qaar ciidamada qaranka wixii la dhihi jiray oo 30-ka sano la aaminsanaa, qadiya la aaminsanaa, inay beelo u dagaalamaan oo beelo u kala hiiliyaan, wuu aad buu uga cadhooday. Maalin dhaweed waa la heshiiseeyey, waa la waday ilaa still goonibu ciidankiisu degan yahay. Ma garatay? Siisanka ninkan waxa weye Muuse Biixina dee sarkaal markii horeba joogay buu ahaa, haddana waxba kuma darsado. Maxamed, hoos baan ku fadhiyaa wax.